Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa salaamayaa. Waa oday Soomaaliyeed weeye, waa Shiino Culay. Live-ka saacadaha ma soo geli jirin, waayada tan dambena live-ka ma badsado, ninkastuu balwad ii noqday oo booskii maaragtay dadka qaadka meesha ugu jiro qaarkood oo aniga igu jiro. Caawa arrinta isoo gelisay baa waxay tahay, waxaa ka war dherigsan tihiin 24kii saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada laysla maraya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhegtaagaysaa. Waxa weeye waa arrintaas Saadiq ninka la yidhahdo Qabyaaladiid iyo gabadha walaasheena oo Faa'ise Wadani soo kala dhex gashay. Arrintaasaan hadda usoo galay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, wixii igaga aadan inaan ka idhaahdo baan doonaya, wixii aan ka geli karana ka galo. Sii sheergaraya nacalaa shitaan ku yaalla. Annagaa idinka farxinayna, annagaa hawshaa si fiican u gelayna, annagaa waxa weeye dadkaas wax kale leh, annagaa waxa weeye si ficil ah iyo afba hawsha adin iyo afba anaa kusoo, maxaan ku dhahdaa, kusoo afjaraya haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Marka soo dhawaada, hala soo bato. Waxa weeye arrintaa anaa gelaya, anaa ka odayeynaya. Xaajadu Facebook uma baahna in halkaa la iska caayo, uma baahna dowlad Jarmal inay gaarto maaha. Waxa weeye xaajadu xaaja Soomaaliyeed weeye, annagaa u odayaala. Jarmal baan ku joogaa. Waxaan isu xil saaray ummadda Soomaaliyeed, waxaan isu xil saaray arrintaa in aanu soo afjaro, inaan soo kufiyo. Anaa ka odayeynaya. Jarmal baan joogaa. Raqba waxay leedahay raggeeday leedahay. Arrinatan dadka Jarmal jooga u taallaa. Anaa oday Soomaaliyeed oo Jarmal jooga. Berri baan tareenkayga shidaal ku shubanaya haddii Ilahay idinka leeyahay, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay. 8 saacadood bay ii jiraan. Berri baan tareen shidaal ku shubanaya ama gaari biyeysanaya. Anigaa motion gobolka la yidhaahdo Bayer ay joogaan anigaa ugu tegaya. Walaalkay Saadiq oo ardaydeeda ka mid ahaa oo halka iga daawada, waxaan leeyahay: Saadiq, ii baaqo, berri anaa imanaya motion, imanaya meesha la yidhahdo Bayer imanaya. Walaashay Faa'ise waxaa leeyahay: anaa imanaya. Arrintaa anaa ka odayeynaya, anaa galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la socotaa nin oday inaan ahay. Hawsha anaa madaxa saarsaday. Hawshaa booliis uma baahna, dowlad Jarmal uma baahna, qabiil Soomaali maaragtay isu ardaa dhigta uma baahna, dad Facebooka soo gala oo ka nacnacleeya uma baahna. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Labadoodaba warkooda waa dhegaystay. Arrintaa waxay u baahan tahay dad odayaala, waxgarada oo arrintaa soo farageliya u baahan tahay, oo labadaa qof isu soo horfariisiya oo wax kala yidhaahda. Waxba iskuma hayaan. Mas-uuliyaddaana anaa qaatay, anaa Jarmalka jooga. Dadkaygii oo dhallinyaradaydii ah oo ehelkaygii ah oo tolkaygii ah oo Soomaaliyeed inay halkaa isku jijitaan oo ceebtooda dowlad Jarmad gaarto ama Facebooka gaarto oo dadaan u ehel ahayn hadba dhinac ula ordaan oo hadba dhinac u wadaan, waa mid aniga taabanaysa, waa mid aniga dhibtay. Waa tan xilligaa live-ka soo gelisay wey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Shiino Culay baa hawshaa madaxa saarsay, ii daaye hawsha aniga ii daaye. Haddaad dad khayr la tihiin, haddaad dad alla alla Ilaahay yaqaana tihiin, hawshaa ka baxa. Waxa kanaa dadka ay isku gubaysaan wanaagooda ma wadaan, dantooda ma wadaan. Anaa ka odayeynaya, anaa meela jooga. Mid uu iman kara ma lihidin, mid wax kala dhihi kara ma lihidin, midba mid buu dhinaca saaraya. Oday Soomaaliyeed baan hay. Qabiil anuu reerayihiin ma garanayo labadoodu. Jifadeeda hadday mid yahay xataa dhabarka saari miyo. Wixii dar Ilaahaya baa wax u kala odhanaya. Waxay isu hayaana sii sheergaraya. Nacal aashitaan ku yaal. Fariinteedu iga gaartay. Aniga teleefanada waa iga qaban waayeen, waa wacay, waa iga qaban waayeen, labaduba waa iga qaban waayeen. Yeelkadeeda meelna iga geli mayaan. Berri baan tareen shidaa lagu shubanaya. Ninkii Khayreyo Farmaajo waxa weeye laba cagood Yurub kaga soo dhex qabtay baan ma laba wiiloo wiil iyo gabar qaxooti aniga iga baxsanaya. Berri waasan haddii Alla beriyo tareenkaygaan biyeysanaya, waa ila soconaysaan. Anigaa u tegaya, mid walba meeshu joogaan ugu tegaya. Anaa arrintaa soo afjaraya. Dadka Facebooka ka wada oo labadaa la kala safanaya oo qoloba qolada kale maaragtay qoloba ay mid caayayso, waxa weeye arrintaa eheluma aha. Gacmo gel jiro hoostaa loo dhaqaa. Waraysigoodaan dhegaystay, shirkoodii jaraa'iday qabteen baan dhegaystay. Gabadhu gabar afmishaaraday ahayd, nin tolkayana nin wiilka waraysanayayna isagaaba wax isugu aadinayay. 10 daqiiqa arrinteeda kusoo bahalkaysay. Waxay sheegtay wax macquul ay u badnaayeen. Wiilku afqarooc buu ahaa. Hal saac baan u jeeday, waxba ka qori kari waay, waxaan ka qoro ma lahayn. Waxa ii soo baxday labada qof inaysan waxba isku hayn, ee keliya shaydaan inuu ka dhex shaqaystay, Ibliis inuu ka dhex shaqaystay, in dad u kala warramay, in maxaan ku idhahdaa kalsoonidii iyo is-aaminaadii meesha taallay inay meesha ka baxdayba ay muuqatay. Taasna oday Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa soo celin kara. Annagaa u tegayna berri, waa soo afjaraya. Anigoo oday Soomaaliyeeda soo afjaraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaya in laygu ixtiraamo arrimaha Soomaalidu. Waxa Soomaali arrinteeda fogeeyey oo Soomaali dowladda u yeelan weyday oo 30-ka sano ay dagaalka ugu jirto waxaa ka mid ah inay shisheeye arrinteeda u dhibataa ka mid ah. Marka inaysan isqaban baa ka mid ah oo gartay gardarrada isugu qaban. Waxaa ka mid ah inay banaanada iska caayaan ee aysan isu golo iman baa ka mid ah. Arrinatan hadda saa ku wadaan labadaa dhalinyarana oo isku gubaysaan.
Ceebtiina iyo caarkiinana bannaankaa keenaysaa. Waxyaabihii fidmada ahaa oo laydinku yaqaanayna baraha bulshadaa keenaysaa, Facebookyada la wareegeysaan. Arrintani saa uma bahalkaysma, dadkaas waxay suma hayaan. Waxa weeye labaduba waxay sheegayeen waxay ahayd misqaala dari ah hati ah. 10,000 buu yidhi isii, 10,000 maa sii, 10,000 ka badan buu kaa istaahila. Haddaadan awoodinna ma hayaa kugu filnayd, haddaa awoodinna farta inaa ka seertay ahayd. Ninkii adoo Nairobi jooga, adoo dowladda Soomaaliyeed ka cabanaya, adoo maaragtay ciirshilo jooga, ninkii kula soo baxsaday oo Yurub cagaha kuu soo dhigay, maandhay naftaadu xaqu lahaa. 10,000 maahay, 100 ka badan buu istaahilay. 10,000 uu booskaa kaa kugu weydiisanaya maanta hadduu nin 10,000 raba yahay, sharciga Talyaaniga Soomaalidu warka waa haysaa, bartiisuu ku iibsan lahaa. Isagoo dad qofka isagoo aan dacwadda loo furin saan maxanta ku hayno baa Dahabshiil lacagta la dhigaa. Marka halkuu adiga kaaga soo qaadayay bilaashka oo Jarmal markuu keeno kulehaa waxisii walaali, hadduu nin lacag doonaya yahay, halkiisa isagoo joogaa lacagta loogu shubi lahaa. Arrintaas waxa weeye hadal meel waaye wey. Hadalka uu isagu leeyahay walaalkay, walaasheed iyo walaalkeeda waxay tiri wax iigu ururi. War hadday iyadoo rabto inay wax urursato, maaldhow iyadaa lifekeeda soo geli lahayd. Gabadha waa la yaqaanay, halkeedaasay kasoo ooyi lahayd, lifekeeda shidan lahayd. Adiga iyadoo aan kusoo marin hadday tiraahdo war ummadda Soomaaliyeeday ama maxaan ku idhahdaa walaalahayba halkaa iisoo socda, meeshay ciidan la-aan baa igu haysa, iyagaa maaragtay dad ii noqon doona, qofka Soomaalinimada igu caawiya halkan hadduu maalin caawiyo maalin labaad iidan seegi mayo, walaalayaalow labadaa qof midkood halayla soo nooliyo, ummadda Soomaaliyeed waa bixin lahayd. Haddee odhan lahayd farsamooyinka aad sheegaysa isticmaali lahaydna oo odhan lahayd waraanaa lacag u baahana, waa loo dhiibi lahaa. Maandhow hadalkaas adigana hadal macquula maaha. Labadiinuba waxaa sheegteen waa misqaalati dari, waxyaabo kalaa jirjira. Wiilka hadalkan ka maqlay gabadhii guursee tiri maa farda kula cararho, ma gabar baa guur laga diida? Maa adaa keenay haddii ku tiri xanaanaysay ay tiri oo adeer aduu soo dusha kuma soo qaadin oo Yurub ma keenin, hooyadeeda iyo aabaheed kama soo dul qaadin. Haddaa Yurub keentay oo halkaa keentay oo tiri cidladaa iyo citilaa maandhow hagaga tegin oo waxa weeye aan weysada isku dhowrano, ya halkaa nin ajnabiya adoo ah idul fadhihi lahayd, adoo xaajigayga idul fadhi oo i rogrogo, adoo xalaali maarata xamaamka ila gal haddee ku tiri maceebba maceebba, ila dad Soomaaliyeed wax kala garanayaanahay, maaha ceeb faras inaa kula cardhay ahay. Laba dhal weeye, kan weeye, labay haystaa, intee ku haray? Gabadhaa 15-ka jirta weeye, wejigeedaa laga sukanaya. 10 baa ku haray, 10-kaa maa kasoo gurato, ma labadaana aabe u noqoto. Marka waxa isku haysaan waa misqaalati darati. Ilaahay hadduu kuu xugmahayoy, dadka Facebooka idinku waalayo, isku kindiraya, isku kingubayana wanaagiina ma wadaan. Anaa oday Soomaaliyeeda beraan tareen shidaal iniisoo biyeysanaya. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa isii shargalaya, idinkuna sii shargalaya dadka Soomaalida nacala shitaankiina ku yaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaya, idinkana waxaan idinka codsanayaa Saadiq ninka la leeyahay iyo Faa'ise, waxaan idinka codsanayaa ergada waa ka baxayaa gartaa midkii afkaa haysanaysaan waa inta aniga iga warsugaysaan. Berri galabtii waa idinla jooga, anaa iga warsugaysaan. Inta ka horeysa qof walba afku haysanaya, qof walba haddaan onlineka tigidka ka goosanaya. War dad yooyootami kara ma hidin, dad maxaan ku idhahdayey wanaag isu galay baa tihiin. Saadiqow, ha noqon, ha noqon ubadkiisa cuna, ha noqon. Gabadhaa Yurub keentay oo creditkaa ku qaadatay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu ammaanaysay, maanta inaad live soo fadhiisato oo halkaa saatanay tahay, saatanay tahay, saatanay tahay ka tiraahdo, doqoniinay kuu tahay, doqoniinay kuu tahay. Wax walba hadday kuu kaadido inaad horey u socotay ahayd, dar Ilaahay inaa uga tagtay ahayd. Xumaanteeda iyo walaalkeeda halka ku cadilan oo magafi ku haystaa iyo maxaan ku idhahday halkanaa maaragtay waa xanuunsanta, waxba lagaama qaban karaa la yiri iyo hadalkaagii maaha, waa itaabtay, waa la ilmeeyey maanta nacal ashidaan ku yaalay. Dadka waxaa kuu soo dhiibayna waa dadku soo waalay. Gabaray, adiguna ninkii ku keenay, dusha kugu soo qaaday, maxaan ku idhahday halkaa kaaga soo duulay, dantiisii kuu seegay, 10-ka bilood cidada kuu taagnaa, gaaliyo islaamku kula maray, safaaradaha kula istaagay, gaalada fiisaa Ilaahay kaaga sakhir oo kaaga soo qaaday oo isagoo dusha kugu sida Jarmalku keenay, inaa maanta life intaa usoo fadhiisato 10,000 buu i weydiistay, lacagteyduu igu waday, hooyaday baa intan u shubtay, tanay u shubaysay. Hadalkaa Faa'iso, adna hadalkaaga ma ahayn. Marka waxaa ii soo baxday misqaala darati waxaa isku haysaan, misqaala darati inaad tihiin, inaad isfahmi weydeen, in shaydaan idin kala sheekeeyey, oday Soomaaliyeed baa idin soo dhexgelaya. Ya haddii xaajadiina guur aan ku dhamayn karo, wallahi waa ku dhamaynaya. Maxaa ka fiican? Dad dhalinyara baa tihiin, maxaa ka fiican? Muhiimaddu waxa weye xaaladiina in la xayliyo. Sii sheergaraya ummadda Soomaaliyeed. Arrinta aniga laygu daayo. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa ka codsanaya arrintaa in laygu ixtiraamo oo arrintaa aniga lay daayo, oo intaan anigu gartaa ku jiro, maxaan ku rahdaye, dadkaa aa isku gubaysaan oo isku shidaynaysaan oo warkooda hadba dhinac isugu kala bahalkaynaysaan inaad ka baxdaan. Oo oday Soomaaliyeed baa hawshaa galay, Shiino Culey baa ku maqan, dowladaan soo heshiisnay, qabiilooyin baan soo heshiinay, maxaan ku kuwaana maku kala qaadnay, waxaa waxba naguma aha.
Dadkaa iyagoo qoslayaan berri in tusaynaa. Noo daaya bahasha, annaga kharibina xaajada, noo daaya annaga xaajada. Annagaa Jarmal la joogna. Kan ka soo hadlaya, maxaa ku dhahday, Ingiriis ka soo hadlaya ama Maraykan ka soo hadlaya ama Muqdisho ka soo hadlaya ama Sweden ka soo hadlaya ama Carabaha ka soo hadlaya, muxuu tari karaa? Waxa ma tari karo. Annagaa meel la joogna, subaxii baan ku jarmaadeyna, annaga arrintaa gelayna. Oday Soomaaliyeed baan dhexdhexaad baan u noqonaynaa. Wixii aan ka maarmi weynaa ku dhammaynaynaa. Hadday noqoto inaan isu gurino, biraha isku meherinaya, maxaa ka micnaa? Wixii ay noqoto inaan wixii aan ka maarmi waayo baan ku dhamaynaya. Haddii kale waa u kala ducaynaya. Maandhay iyagoo faraxsan, waxba isu hayn, dhalinyaro ah, isu qalbi furan baa adna halkaa ka bax, adna halkaa ka bax oranaya. Khalaas, lifetime ha soo gelinina. Dad view idinku doonaya oo idinla waraysi baa idinka qaadanaya, waa dad view idinku doonaya, dan inima wadaan. War ka jooga, war anaa oday Soomaaliyeeda, war anaa Jarmal idinla jooga. Gabarey, waxa weeye, gabarey, gabarey, caawinaad badan baa u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kama maaranto, halkaasay ku soo gaarsiiyeen. Maanta yaan war xun lagaa faafin. Qof fiican baa tahay, qaranka Soomaaliyeed baa u soo dhaawacantay. Wax laguu siinayay wanaagga iyo sharafta lagaa maqlay oo lagaa arkay bay ahayd. Tii ha dayacin, tii ha dayacin. Qof walbaa maanta wuxuu leeyahay gabadhii waxay noqotay, maxaan ku dhahdaye, qof maaragtay bisada, bisadu abaal maray, bisad bay noqotaa la leeyahay. Ka bax baan ku leeyahay. Gabar dhalinyaro baa tahay, qof fiican baa tahay, qarankaasi aa u soo halgantay. Maanta raadkaaga dib haw qaadi. Ninkaas madaxa ka dhunkanaysaa. Wiilow, adna gabadha madaxa ka dhunkanaysaa. Hawshiina oday Soomaaliyeed baan ahay, biraan tareen inii soo biyeysanaya. Wixii aan ka maarmi waayo baan ku dhamaynaya. Wallaahi guur hadday tahay way isu kiin meherinaya. Hadday noqoto lacag inaan idin kala siiyo, waa idin kala siinaya. Hadday noqoto inaan idin kala duceeyo, waa idin kala duceynaya. Ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa igu soo dhiirigeliya. Waxaa laynii yaabaa marka arrintiina booliis iyo meel xilligeysa. War shisheeye ummadda Soomaaliyeed ma garan karo, arrinteeda ma sixi karo. Haddii shisheeye wejiga wanaag Soomaali u wado, Soomaali buu 20 sano ku kala dhex jiray, waa ogtihiin. Inuu qori dab la isugu dhiibo maahae, wanaag kale maarata miyuu kala gaarsiiyey? Waa maya. Hadalkiina waa dhegaystay, inkastoo gabadha afmiishaarad maaragtay saa waxu shubaysa ahayd oo hadalkeedu hadal waxa weeye micnaha qof deeqa ahaa. Ninka hadalkiisu nin deeq maahayn, hadal isku soo laabanayo oo dowladda Soomaaliyeed baa cayday. Maxaa kaa gala dowladda Soomaaliyeed adiga? Maxaa kaa gala hadday iyadu wax siin weyday, hadday iyadu wax tari weyday? Hawladay kuu taalla maaha. Midda kale, nin iyo naag baa kala tihiin. Hadday gabadhaasi xumaatay, wax walba inaa liqday ahayd, afkaaga inaa xirato, inaa live soo gasho, 16,000 inaa ku daawato, inaa halkaa maanta dhan 2 saac ku jirto oo kan iyo kan ku tar, waa ina canaananaya. Dadkaygii baa tihiin, adeer baa idinku wada baygana labadiinaba ama abti. Ummadda Soomaaliyed waa wada qaraabo, saasaa idin canaananaya. Live dambe ma soo geli kartaan, live dambe ma soo geli kartaan. Maxaa waa yoyoton xun, yoyoton, yoyoton wax kuma hagaago. Inaa iscaydaan, afkaan furanaya, afka furan maysid, waa waxaan halka ka oran jiray baa idinka isugu sheekeynaysaa. Anaa halka ka dhaha afkaan furanaya, ummadda Soomaaliyed oo dhan baa ka markhaanti. Afkaan furanaya, furan maysid, afkaan furanaya, furan maysid. Maxaa dad isku dana oo maxaa ku gacanta isaya ahaydeen? Nacal ashitaankiina ku yaal. Annagaa hawshaa gelayna, berri baan tareen soo biyeysanaya. Ummadda Soomaaliyeed igu soo taageera arrintaa. Oday Soomaaliyeed baa galay, dar Ilaahay baan uga dhaweynaya. Wixii aan arrintaa ku dhammayn karaana ku dhammaynayaa. Wax abaal baa isku leedihiin. Gabaray, adna qofkii ku soo saaciday wuxuu kaa mudan yahay, dee waa garan kartaa, laguu sheegi miyo. Wiilow, adna qofaa keentay oo Yurub keentay oo ummadda Soomaaliyeed wejigaa iyo abaalkaa kuugu hayso, oo maanta gurigaa tagtaba aa ku maali kartid. Ya gurigaa tagtaba waa ku maali kartaa. Qofkaa rabtaba waa shaah kugu siinaya, kaa rabtaaba wuxuu kugu hoyaadinaya. Anuu ummadda Soomaaliyeed waxaa ku laastay waa ninkii 10-ka yuuro caalamka dul saaray baa ku laastay ummadda Soomaaliyeed, oo qofkii iga soo horbaxa baan kaga shaaha oo maaragtay adduunka ku baartay. Intaasaa ku baaran lahayd adduunka, qof walbaa kugu istaagi lahaa, kugu soo hogan lahaa, aa ku maali lahayd. Ninkii gabadha keenay, ya ninkii Faa'iso oo Farmaajo cidla uga dhaqaaqay, ninkii Yurub keenay, intaasaa ummadda ku maali lahayd. Meel walba sii share gareeya, nacal ashitaan ku yaal, share gareeya. Marka inay maqlayaan baan filayaa, inay maqlayaan dadka dhalinyarada ah baan filaya. Isagii ma wacaa, ma iga qabanaya? Haddaan wacaynaa, iyagaan wacaynaa. Oday Soomaaliyeed baa hawshaa galay, inay iga qaban waayaan baa ka baqaya. Halkaasaan kala hadlaya. Hawshaa anaa galay, ii daaya, iga qabta. Haddaa livekaa daawanaysaan, oday Soomaaliyeed baan ahay, iga qabta hadda, iga qabta. Haddaan wacayaa labadooda, labadooda waxaa asxaab baan Facebooka kala ahay. Haddaan wacayaa. Oday Soomaaliyeed baa hawshaa galay, berri baan tegaya. Dadka Soomaaliyeed soo dhiirigeliya hawshaa, hawshaa, hawshaa ii daaya. Haddaan wacaya labadoodii, haddaan wacaya. Nacal ashitaan ku yaal, madad la isku egtaaba. Haddaan wacaya, inay iga qaban waayaan maaha eh. Haddaan wacayaa, dhegeysta, annagaa hawshaa gelayna. Ha ha, haddaan wacaya, annagaa hawshaa ka odayeynayna.
Adeer, iga qabta haddaa dhegeysanaysaa, iga qabta. Wallaahi oday Soomaaliyeed baan ahay, wallaahi wanaagiinaan wadaa. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Dadankan Facebook way isku kingubayaan, way isku kindirayaan. Labadiina midna khayr looma wado. Labadiinuba hadda saa ku sugan tihiin, labadiinuba waa ku ceebowdeen, waana ku ceebaysantihiin labadiinuba. Naga qabta, nacalaa shitaankiina ku yaal. Maba dhacay, maxaa dhacay? Ha ha, labadiinuba waa ku ceebaysantihiin. Haddaa iga qaban weydaanna, berri baa idin imanaya anigu. Berri maxaa Jarmal halkaa gobolka aad degantay kan ku xigaan deganahay. Maxaa hay, sug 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 sug. Adeer, iga qabta, iga qabta. Wanaag baan idiin wadaa. Ummadda Soomaaliyeed inaan tusaan rabaa inaan arrintaa iga daacad tahay. Iga qabta. Ha, kool kool bay ku jiraan. Ha, dad baa isku gubaya, dad baa isku gubaya. Qabo, nacalaa shitaanka ku yaal. Qabo, waaba igu bisgareeyey. Qabo, dad baa isku gubaya. Anuu oday Soomaaliyeed baan ahay. Dar Ilaahay baan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi arrintiina u gelaya. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, ya daacad bay iga tahay. Waa og tihiinoo anuu ummadda Soomaaliyeed wanaaggeedaan jeclahay oo usoo tafaxiiti oo maaragtay Farmaajo iyo Faysal Cali Waraabe subaxii dhowta anaa sugayey. Ma sheegan kadhidka yeelkeeda, waa sheegaya hadda. Marka mar la arko anuu ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda waa la socotaan. Barasil inaan la joogay oo labadaba midba gaar isla soo sawiray, markii dambena gacanta isu geliyey. Marka maxay yihiin laba dhalinyaro oo halkaa jooga oo maxaan ku dhahdaa waxay isku hayaan jirin? Dadkii waa goosanaynaa iyo goosan maysaan, principalka ku kala duwanaa, mabaadi'da oo aan isarki jirin oo idaacadaha saa isaga tirinaya afarka maalmood baa isoo hordhignay. Laba dhalinyaro seebaan arrintooda uga soo dabaalan karin. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, berri baan gelaya. Meh iisoo qabo laynka, iisoo qabo laynkaan ka waceynaabe, laynkaan ka waceynaa. Laynka ii keen, laynka iisoo qabo, laynka ii keen, ii keen, ii keen, ii keen. Facebooka qaban mayaan, lambaradooda haynaa, labadaba lambaradooda haynaa. Keen laynka, isuga, laynkaa soo qabsanaya, isuga, isuga. Si laynka, laynka, meel laynka. Adeer, waa tan, labadaba lambaradooda haynaa, labadaba haddaan waceynaa. See weye ininka hawshaa yaa isoo wacay? Hawshaa annagaa meel saareyna. Hawshaa maaragta annagaa meel saareyna. Haddii Ilaahay idinkeeda, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Aawey lambaradii? Waaba hayniye. Nacala shaydaankiina ku yaala, naga qabta. Suga, caada aan waceynaa. Marka hawshaa ummadda Soomaaliyeed ee anaa u tafaxaytay aniga, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay berri gelaya. Oday Soomaaliyeed baanahay, waa la socotaan. Oday Soomaaliyeed baanahay anaa raqbo waa ku raggeed. Anay ceeb igu tahay inaan, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, aan halkaa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay horteeda isku diirtaan. 15 21 8 4. War Faa'ise lambarkeeda qofka hayaa ha iisoo diro. Waa waaye inanka kiisaan helay. Ha laysoo diro Faa'ise keeda. Facebook waa ka maqan tahay. Ha laysoo diro, ha laysoo diro Faa'ise keeda, ha laysoo diro, ha laysoo diro. Waka ha laysoo diro Faa'ise keeda. Waa mashquul, waa nagu daminayaa. War garta waa la aqbalaa garta qofka. Hahay, Faa'ise lambarkeeda qofka hayaa maasi ha igu soo diro. Qofkii Faa'iise keeda hayaa maasi ha igu soo diro. Ina sii sheergareeya, inay iyagu arkaan baa laga yaabaa, inay arkaan oo aysan arkayn baa laga yaabaa. Faa'ise lambarkeeda qofkii hayaa ha iisoo diro, maasi ha igu soo diro. Oday Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, berri subax baan tareen shidaa ku shubanaya. Hawshaa anoo oday Soomaaliyeeda baa soo afjaraya oo Ilaahay igu ogyahay. Ha ha, 100,000 ha igaga baxdo hadday rabto. Annagaa wixii xaal ay kala mutaana annagaa kala siinayna. Waxay isku hayaana male. Dadka dhalinyarada isku gubaya oo eedarada Facebooka la jooga, war dadka ha isku gubinina baan leenahay, ka daayaan leenahay. Haddaa la iisoo diray keedii, haddaa la iisoo diray, haddaan wacaya. Ha, waka, haddaa la iisoo diray, haddaan wacaynaa. Waka may kan waa mashquul.
Wakaa haddaan wacayna. Wakaa haddaan wacayna, hadda annagaa hawshaa soo afjarayna. Waxaa Soomaaliya markaan joognay hagarbey wax la dhahaan ku qaadan jirnay, lacag baan ku qaadan jirnay laba qof in la kala saaro. Halkan oday Soomaalinimaan ugu shaqaynaynaa hagarbey.
Der gewünschte Gesprächspartner ist
Waa wada dansadeen, waa wada dansadeen, balaa ina dansatay. Waa kuwaa dabka ka tuuraya, see u wacayaan bay dabka ka tuurayaan. Marka waxaa kaloo jaaliyadda Jarmalka ee Soomaalida ku nool Jarmalka waxaa idinka codsanayaa arrintaa qofkii berri ila geli kara oo berri i raaci kara, walaalayaalo, keliga yaan laygu daawan. Waxaan kasoo tegayaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Frankfurt baan soo marayaa, waxaan soo marayaa Motion, waa marayaa dadka halkaa ku nool oo ummadda Soomaaliyeeda. Dusseldorf baan kasoo baxayaa. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool, walaalayaalow, arrintu markii qof keliya galo iyo marka ka sii sheergareeya nacala ashtaan keli ku.
Vorübergehend nicht zu erreichen. The person you've called is temporarily not available.
Labadoodiiba waa Facebookaaba la qaatay, Facebookaaba la qaatay.
Gewünschte Gesprächspartner
Ha, marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada weliba u badan, arrintan arrin odayaal gali karaan maaha, waa arrin dhalinyaro wey. Dadka dhalinyarada u badan oo waxa ka fahmaya. Wiilku hadda wuxuu ka dhawaajiyey waa maqlaysi, wuxuu ka dhawaajiyey gabadha, wuxuu tiri macnaha aan isguursano, saasuu hadalkiisu u dhignaa, aan isguursano. Ceeb maaha guurku, ceeb maaha guurku, ceeb maaha. Dad baa waxay guursadaan la'yahay, dad baaba cid tiraahda aan ku guursanaba la la'yahay. Guurku ceeb maaha, dadku waa la isguursadaa, maxaa kule waa la isguursan jiray, guur baa laynu ku dhalay, waxa ceeb maaha. Gacmaga haddii dad isqaadan kara oo israba yihiinna waa isku dareynaa, haddii aysan israbinna ila jacaylku khasab maahae, maan dhahay adna khayr Allaha ku siiyo, maan dhahay adna khayr Allaha ku siiyo, intaasaan kala odhanayna. Laakiin walaaltinimadii wixii maxaa ku dhahdaa wanaagoo laisu galay yaan laga tegin. Aniga waxa i taabtay dad xasarada oo dadka haddii Ilahay idinka sii sheergaray, nacal ashtaan ku yaal, sii sheergaray, oday Soomaaliyeed ergadiisu meel kastaa gaarto. Waxa i taabtay dad xasarada oo dadka isku gubaya oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay isku diraya oo aan wanaag u wadin oo aan weji u wadin oo Facebooka midba mid kala caayayo. War labadaa dhalinyarada ah iyagaa ismudan, iyagaa ishuran, iyagaa iska keenbadiya, iyagaa wax isu qabtay. Wax la isugu gudbo, la isugu gubo oo la isugu xuuxiyo meesha ma taalo. Inaad halkaa soo fadhiisato Faa'ise ka caydo waa kuu doqoniino, inaad halkaa soo fadhiisato Saadiq ka caydana waa kuu doqoniino. Labaduba sharaf bay leeyihiin, labadaba eed male. Gabadhaana gabadh xanuunsanayso oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan duco iyo waxqabadka istaasho wey. Ninkaasna nin dhalinyaro ah oo dadaalay oo ummadda Soomaaliyeed oo 10 milyan oo qurbaa joogtay ay kici waayeen, isagoo halkaa ka dhaqaaqo gabadhaa soo qaaday wey. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, inay isqabtaan waa wax caadiya. Nin iyo naag isqaba oo 10 ciyaal isu dhalaba isqabto, isfura oo kala dhaqaaqa, shida male. Dad dhalinyaro ah wey. Waa in xaajadooda haddii iyaga ay kasoo gudubtay oo ay dhammaysan waayeen oo ay bannaanka timi, waa in si odaytinima le loo galo, gacaltooye leh loo dhegaysto, wax loo kala dhaho. Haye, haddii ay yihiin dad maaragtay sii wada socon karana oo walaaltinimadoodii iyo haddii Ilaahay bahay leeyahay wanaaggii ay ku wada joogeen oo dadka isaga sukayeen halkaa sii marayana, waa u ducaynaynaa. Guurkaa iyo waxa uu sheegayo wiilkuna haddii ay isla afkartaanna oo aanu aragno inay maaragtay arrintaas arrin wax lagu turxaan bixin kara ay tahayna, waa isku fariisinayna oo isku meherinayna. Haddii kaleetana waxaan leenahay maandhahayey, waxa weeye dad walaalaha tihiin, sharaf baa kala mudan tihiin. Intii xaaladdu ay intaan ka balbalaaran lahayd, adna halkaa ka bax, adna halkaa ka bax, walaaltinimo iyo wanaag dad isu hayo, walaal jira ahaw, adna walaal jira ahaw, halkaa ka bax, intaasaan odhanayna. Anaana intaasoo kala dhaxaya dadka jaaliyadda oo Jarmalka ku nool. Bilaa calaykum, berri ciddii raaci kartaa hay raacdo. Keligii arrintaa yaan laygu bahalka, yaan laygu eegan. Shaqooyinkaygaan berri ka fasax qaadanaya, inkasta axad tahay, haddii meel 2 cisho in lagu maqnaado u baahan weeye. Ummadda Soomaaliyeed ee qurbaa joogtana arrintaa ha laygu taageero. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa hawsha anaa ku maqan. Dadka Soomaaliyeed arrintaasi murugada ku haysana ha isdejiyeen, ha isdejiyeen. Hawshaa anaa berri gaarigayga halkaa u biyeysanaya ama tareenkayga shidaa lagu shubanaya, anaa hawshaa soo afjaraya. Dadka fidmada wada oo fidmoolayaasha ah oo midba midka kale uu dhinaca saarayo oo garabka saarayo oo wejiga iyo wanaagga aan lahaynna oo sida xun arrinta u eegaya oo midba midka kale waxtar isleeyahay, u hiili isleeyahayna, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war joojiya fidmadaa wadaan, war joojiya fidmadaa wadaan. Sida aa hadda wax ku wadaan iyo sida hadda wax ku socdaan, Faa-isana waa ku ceebowday, Qabyaaladiidna waa ku ceeboobay, labaduba waa ku ceebaysan yihiin, sababtoo ah waxay kala mudnaayeen. Waxa weeye mid kasta xadkiisii waa ka gudbay oo xadkiisii waa joojiyey, waa jaray. Waxa weeye dadkaa dad ehela, dad wanaag isu leh, dad maxaa ku dhahday wax isu qabtay, dad maxaa ku dhahday sharaf kala mudan bay ahayd. Marnaba inay Facebook soo galaan oo midba midka kale halkaa waa tuug ka yidhaahdo oo midba midka kale halkaa ka jaa-ifaysto ma kala mudnayn. Faa-isuna wiilkaa inay halkaa maaragtay wixii la arkayay galabta oo bulshka xaar kale intay u qaadatay wejiga uga bedesho kama mudnayn. Wiilkuna inuu maanta 2 saac intuu life ku jiro uu sidaa babababababa ilaa gabadhaa reerkeeda gaaro ma mudnayn. Waxaas ma maahayn xaajadu sidaa. Marka anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, hadalkaygaas hadduu idin damqano raalli baa ka ahaanaysaan. Runtu waa waxaa la yidhi marka runta la helo ya baa waxay siiyaan dadku. Waa in runta loo sheego. Ilma adeer waa tiis canaananta dadka idiin qoslaya oo midba midka kale leeyahay u sacabaynayo. Dadkaasi weji iyo wanaag idinma hayaan. Waxay doonayaan oo wallaahaya, waa ku celinaya, haddaa ku celinaya, waxay doonayaan oo wallaahaya inay isku keendilaan bay doonayaan. Anigu laakiin dantiinaan wadaa. Waxba booliisa iska dacweynina. Isaguna warqado sharci aan haystaa baan ka maqlayay, iyaduna waxay lahayd meesha sharci baa jira, ha iska dacweynina. Dad maxaa ku dhahdaye shisheeye ihi arrintiina ma fahmi karo. Inay inisii kala irdheeyaan oo waxayna ka kharibaan maaha eh, waxba inay hagaajin mayaan. Shisheeye waxa kaga quus qaadataan Soomaali danteedii markay u dhiibatay 25 sano ay faraha kula jireen, maxay inoo hagaajiyeen? Innagay xabadda isugu keen dhiibaan, innagay dhibaato inoo geystaan. Wiilku waa arkaysa, wuxuu lahaa askar baa ay keento ay garaacday buu lahaa. Saasaa laynii garaacay, xabsiyada laynii dhigaya, maxkamada laynii saaraya, ceebtiin iyo caarkiinuna bannaanka u tegaysaa. Marka hawshaas oday Soomaaliyeed baa u kacay, anaa u kacay. Siina sheergareeya. Berri baan halkaa ka dhacaya haddii Ilahayna ka dhaco. Iguna soo taageera, iguna soo taageera. Oday Soomaaliyeedna arrintaa ha laygu ixtiraamo. Dadka Facebooka ka qaylinaya oo dadkaa isku gubaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay usoo noqda baan idin leeyahay. War dadkaas haddiidin isu keeni karin, haddiidin wanaagooda ka shaqayn karin, haddiidin heshiiskooda wax ka geli karin, haddiidin maaragtay isu soo jiidjiidi karin, walaalayaal ha kala irdhaynina. Idinkuna aakhiradiina ha ku seeginina, dadkaana adduunyadooda ha ku fidmaynina. Taasaan idin leeyahay. Dadka leefka soo gelaya, midba meel ka soo hadlayo, midba meel arrinta waxaanu xog moog xaajo waa bi'iyaa baa layidhi. Dad aniga iyo idinku xog moog baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkaasaa xogta haya, iyagaa xanshashaqu ka agdhow yahay, labadaba in lala fariisto oo la yidhaahdo waa mudac iyo mudda caleeg, keene mudaca, keene mudda caleeg ah, kanaa mudaca, war noo warranse wuxuu jiraan. Markuu eediisa sheegto qofka kale, war mudda caleeg noqo, garbax bes. Marka labadoodaba la arko wax la kala yidhaahdo, gacanta la isu saaro. Hadday guur noqoto in labadaa qof laysku daro, hadday noqoto maxaa ku dhahdaye walaaltinimadiini halkaa awalba waa wada socoteene, wanaagtimadiini iyo wanaagiini iyo maxaa ku dhahday isku sii taageera, isku sii saacida. Hadday noqoto in la yidhaahdo war waxaanu go'aansanay mar haddii dadku isfahmi waayaan, idinkoo walaalihiina ah, midba adduunyada dhinacuu kaga jiray, mid kastaa dhinaciisi ha ka galo iyadoo xumaan jirin. Laakiin yooyootana kan iyo layfa kan la soo geliyo iyo waxa kan iyo midna ma jiro. Waxa ha la joojiyo. Faa'iiso gabar muwaadinad Soomaaliyeed weeye, ciidanka xoogga ka tirsanayd, maxaa ku dhahdaa usoo halgantay, Soomaali usoo dhaawacantay, maxaa ku dhahdaye Yurub in la keeno iyo ka badan istaaheshay bay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed laga rabay inay gabadhaas daruuraa geysay baa laga rabay gabadha, sababto iyadoo dumar ah bay ciidanka xoogga ku bayrtay, usoo dhaawacantay, oo dhibta iyo waxaa maarata xanuunka maanta ee la asadahayso oo hadba meel ula marayso waa wax qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya darteed u gaaray wey. Wiilkaasina waa dadaalay, abaal buu galay, iyadoo annagaa fadhinay oo aadi weynay, annaga iyagaasaa aadi weynay, idinkaa aadi waayey. 1500 ay daawanaysaaba qurbahay u badan yihiin. Halkaasuu ka baxay, halkaasuu ka durduriyey, isagaa soo qaaday. Waa nin ka tegay wey. Marka arrintaas nacalaa shaydaan ku yaala, hawsha anaa galay. Berri baan tareen u shidaal shubanaya. Iina sii sheergareeya, iina sii sheergareeya, iisii sheergareeya haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaa inoo ballana. Haddaan arrintaa u qalab qaadanaya, idinkuna igu soo taageera. Walaalayaalo, waa ku celinaya, dadka isku dirayow joojiya xumaanta aa wadaan, joojiya, dadkaas isku dirinina, dadka walaalihiina ka daaya, idinkama istaahilaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.